Bismillaah. Walaashayda muslimadda ah iyo walaalkayga muslimka ahaw, fariintan waa kugu ammaano. Waxaa la rabaa inaad gaarsiisid dhammaan in allaala inta mawlidka xabiibka salawaatullaahi wasalaamu calayh ixtifaalkiisa ka soo horjeeda oo qaylo dhaaminayso mimbarada saaran oo ku hayso ma bannaana, waa xaaraam. Haddii uu wanaagsan yahay Nebiyullaahi Maxamed baa samayn lahaa, asxaabu rasuulillaahi baa samayn lahaa, ayagaa macnaha noo sheegi lahaayeen. Qolada sidaas u qaylo dhaaminayso oo miisaanka ka dhigtay haddii uu wanaag yahay Nebiyullaahi Maxamed baa samayn lahay, asxaabu rasuulillaahi baa samayn lahay, nimankaa fariintaa ha laga gaarsiiyo. Waxaan su'aalayaa, bisha Ramadaan 10-ka dambe waxaad tukataan tahajud hal imaama loo yeelay, 114-ta qur-aanka lagu dhammaynahayo, lagu ducaynahayo, lagu qunuudahayo. Waxaa idin weydiinahayaa, taas ma Nebi Maxamed baa sameeyey? Ma asxaabu rasuulillaahi baa sameeyeen? Ma ayagaa wanaag ku sheegay oo yidhaahday war ka faa'iidaysta, waa arrin fiicane ha laga faa'iidaysto, si dadku ay macnaha masaajidda markaas ay isugu guraan oo tahajudkaas 10-ka dambe ee islaamaha iyo carruurtii ay ku yaacaan oo salaaddii subaxba hadda loogaba tagaba? Ma Nebiyullaahi Maxamed baa idiin sheegay? Bal xadiiskuu idinkugu sheegay xadiis saxiixa walaa daciifa ma haysaan? Ma haysaan. Asxaabu rasuulillaahina ma samayn, Nebiyullaahi Maxamedna ma samayn. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdi? War diinta qaybna ma rumaynaysaan oo ma qaadanaysaan, qaybna ma diidaysaan? Wuxuu ma hawadiinnaa sida aad rabtaan miyaad diinka u dhigaysaan, mise diinka adinkaa wakiil ka ah oo wixii aad xalaal tidhaahdaanna waa xalaal, wixii xaaraam aad tidhaahdaanna waa xaaraam? Xaggeebaad yacni kaga keeni kartaan shareecada islaamka arrinkaas? Daliil kama keeni kartaan. Haddaba mawliidka ixtifaalka loo dhigahayo ma ka beddelan yahay mise waa ka xun yahay? Miyuu ka xun yahay macnaha tahajudkaas la samaynayo Nebiyullaahi Maxamed uusan samaynin oo asxaabi rasuulillaahi aysan samayn oo taabiciin aysan samayn oo taabici taabici midna aysan samaynin, oo adinku aad samaysaan oo isku gurtaan, miyaa ka xaqsan?